Ninkii Huda qabi jiray ee baranbaro duulaysaay waa iska baranbaro duulaysa, meeshay doontay ku degtaa. Mar allaale markuu arko inay Hudo araxda ka jaban tahay oo ummado ku horeereysan yihiin oo Soomaali oo dhan kasoo horjeedo, gambar buu soo qaataa, biyuhu gegeeya. Waa weetar iga hooya biyaha, cabbe cabbe cabbe. Waaba isaga ninka ka dambeeyaaba gabadha xumaanteeda, jabka Hudo ninka rabaa waaba isaga, waaba ka shakiyey. Hudo qofka islaayaanba number one buu u yahay. Dam waa kan intaasoo dhan waa maqan yahay, lama arkayo. Maalintuu arko in gabadhii Hudo ahayd ee ilmaha u dhashay tafaha la haysto, waa joogaa. Maalintay gabadhaasi faraxsan tahay, ninkaas lama hayo. Xataa war farxadayda iyo murugadayda ii daabay tiri, dadkaan isaysanana naga dhex baxa. Wallay ka tahay baan ku irid, waa ku dhex jiraa nab, waa duqsi baranbara duulaysaan u bixiyey. Waaryaaha Sharmaake, baranbara duulaysay, maadan xishoonayn oo xishood kugu jirin oo in yar xataa damiir lahayn. Nin hadday isqabsadaan waa duulaysaa, naag hadday isqabsadaan waa duulaysaa, waa ku duldegaysaa. Haddana ma naagta se wallaahi nooga dhigtay? Waa say wallaahi na war say wallaahiga ha ceebayn. Say wallaahigu damiirkaas male in qofkii ceebtiisa ay banaanka keenaan ama cod yar ay banaanka keenaan, damiirkaa male. Naagtan yadoo weyn baa qurbaha la keenay, gurigiina yadaa burburisay, waxbay kaa haystaa, la haystaa tahay baranbara duulaysaay. Wax walba waana ognahay in wax walba lagaa document garaysto oo lagaa duubtay. Windows xaggada annaga isaga kaaya dhigtay mid nadiifa, adoo shaqo ku jiro oo kombyuutaradii dhex fadhiya, kaamirooyinkii meeshaad ilaalinaysa baad noogu qabanaysa oo lahayd video aad lasoo duubay waa ka combyuutar baa joo cilmi barta cilmigeed adigabaa kaamirooyinka ilaaliye. Bal waxaad naga dhaadhicinaysi tay. Waar dadka qurbaha joogaay waa afar xabo istaqaanoo xirxiira ee gabadha ka xisho, in adeernimo uga xishoon weyday. War ubadka ay kuu dhashay uga xishoon weyday. War xataa habeen sariiraad la seexatay uga xishoon weyday. Wax runta kuu sheegaad la'dahay. Ilaa waaga aad ishaysateen oo gabadhaas meediyaha ka oyeysay ilaa hadda anigu runtaan kuu sheegaya, hadalka kaalaama gabado. Waxaad tirahdaseyna maxay iga rabtaa? Dee runtaan kuu sheegayaa, gabadha tan ceebaha faafinaysaa ee halkaa ay kluudiyada u dhacday wax walba dadka cilmi bay taqaanaa. Cilmigay taqaanaa maxay tahay? Copyright weeye. Anagu annaga dad copyright ku dhufana kumanaan baan hadda ku dhufanay. Nacay ma cilmi baa ii sheegadaan ku weydiiyey. Dad xanuunsan bay maskaxdii intay ka qabsatay, ka qaadatay Gmailadoodii, ciwaanadoodii gacanta ku dhigtay, bay dadkii kale u adeegsanaysaa hadday waxooda soo qaataan inay ku dhuftaan. Cilmiga ku dhex jiraa waa maxay? Hudana akoonkeeda sharcigeedaa ku xidhnaa, Gmailadeeda haysay, waxeeday haysay. Shirkadda unba u dirtay anaa iskale. Kadibna way buuxbuuxi buuxbuuxi bay kuleeyihin xilligaa furatay, waqtigaa qaadatay, wixii bay buuxbuuxisay, sharcigeedina way dirtay, saasay kula wareegtay. Xaggaad nooga dhigtay naag bale? Bal kaayaga ha qaadato dee, annagaa siinayne. May qaadato kaayaga, annagaa ilaa waagii ilaa hadda jafayne. Ha noola iman. Waxaa walaa gabadha ilmaha kuu dhashay ee la ceebaysanayo Hudow qaawan haddii la keeni lahaa waad farxi lahayd baylata. Xaaskaagii, xilahaagii waxaa daawan jirtay haddii banaanka shaaraca lasoo dhigi lahaa, si wanaagsan baad u seexan lahayd. Laakiin waan la helay. Naagtaas waa naag adag oo gaanjibe ah. Cod la keenay muxuu yahay? Maalin walbaanu WhatsAppka ku xamanaynaa ummada. Dee hadda hala keeno, ma annagaa kala jecel? Gaanjibad weeye, waana libaaxad, waana Ilaah baan ku dhaartay boqorad weeye Hudo. Eeyaashu inay ku dhagaanna way ku qasban yihiin, laakiin maalinta Hudo soo noqoto baa casharidii yaalla, marnaba garabkeeda ka bixi mayno. Waxba gabadha ha juujuubinina, ciwaanadu ka xidhan yihiin. Hudo ciwaan haysataa, adiga laftirkaaga aakhira kaa xidhi lahayd. Dulli baa tahay la haysta oon damiir lahayn xataa iyo oqoon xisho. Dadkao dhan waxay soo dhigtaa fictan. Anigu walaalayaalow ma tihidde walaal, kalab baa tahay, baranbara duulaysa aan damiir lahayn oon xishoonayn, xataa wax yaroo xishooda ku jirin.